Doorashadan oo qaab gacantaaga uga dhacday xaruntii Inji ee magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa madaxweynaha 4ta sano ee soo socota hogaami doona garabka Ahlusunna loogu doortay madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Madaxa xukuumadda ayaa waxaa kula tartamaya jagada madaxweynaha Galmudug laba musharax oo kale ah Cabdulaahi Maxamed Aadan iyo Axmed Kooshin, halka madaxweynaha ku-xigeenka maamulka Galmudug ay u tartamayeen laba musharax oo kale ah Maxamed Shuuke Macalin iyo Maxamed Yaxye Faarax. Madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa waxaa u tanaasulay labadii musharax ee kula tartamaysay jagada madaxweynaha maamulka Galmudug, waxaana intaasi kadib cod gacantaaga uga ogolaaday 70 xildhibaan, waxaana ka aamusay hal xildhibaan, halka saddexdii kale ay diideen.
Siday u dhacday doorashadii waa sida tan. Waxaa maanta soo xaadirtay baarlamaanka Galmudug 74 xildhibaan. Waxaa Sheekh Maxamed Shaakir waxaa ogolaatay inuu madaxweyne noqdo oo dooratay 70 xibnood oo ka mid ah baarlamaanka Galmudug. Waxaa diiday 3 xibnood, waxaa ka aamusay hal xibin ah.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug garabka Ahlusunna waxaa ku guuleystay Maxamed Shuuke Cabdiraxmaan, waxaana u tanaasulay Maxamed Yaxye, waxaana sidaasi codka kalsoonida ku siiyey 67 xildhibaan, sida uu sheegay guddoonka baarlamaanka Galmudug.
Maxamed Shuuke Macali Cabdi waxaa lagu doortay cod gacantaaga. Xildhibaanadu waxay ahaayeen 74. Waxaa ogolaatay inuu noqdo madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Galmudug 67 xildhibaan. Maxamed Shuuke waxaa diiday inuu noqdo madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Galmudug 5 xibnood oo xildhibaanada Galmudug ka mid ah. Waxaa ka aamusay 2 xibnood. Sidaasay waxay ku yihiin 74tii. Natiijadu si waxay u dhacday aqlabiyad ah. Madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Galmudug oo rasmiga ah laga bilaabo saacaddan waa Maxamed Shuuke Macali Cabdi. Waxaan rabaa inaan dib ugu celiyo guddiga doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka.
Intaasi kadib waxaa khudbadiisa halkaasi ka jeediyey madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo goobta lagu doortay madaxweynaha Galmudug ee hogaami doona 4ta sane ee soo socota. Mawlid Macan Xasan, wararka warbaahinta Dalsan, Dhuusamareeb.
Guddoonka baarlamaanka iyo aniga iyo ku-xigeenkaygaba Ilaahay inuu nala garab galo, maciyada Ilaahay Ilaahay uuna siiyo, maciyada malaa'igtana Ilaahay uu nagu kabo, kuwii ka soo baxa waxa loo doortana Ilaahay uu naga dhigo. Runtii dadku markii maalanba la doorto oo dadku mas-uuliyad ay saartaan, waxyaabo badan ayay sheegsheegaanoo waxaasan qabanayaa, waxaasan qabanayaa ha la yidhaah. Laakiin waxaan leenahay waxqabadka aan qabanayno wixii hore hore u jiray inaan adkayno oo ama ammaan ahaa oo deegaankan aad ogtihiin Ilaahay inuu ku galladaystay oo siiyey amni, Ilaahay uu ka dahiray khawaarijtii, iyadoo ay u soo kifaaxeen culimaaudiinka Ahlusunna Waljamaaca iyo bulshada qaybahooda kala gedisan. Amnigii aan haysanay inaan sii adkayno ayaan rajaynaynaa biidni illaahi alkariim. Sidii aad noo garab taagnaydeenna aad noo garab istaagtaan. Mar haddii amni la helo, Ilaahay daacadiisu waa fududaanaysaa. Qofku hadduu amni waayo ma daacaysan karo, wax ma baran karo, safar ma geli karo, dhibaato fara badanaa qabsadaysa. Laakiin amnigu waa gogol.
Lagu hoydo la goglado weeye. Haddii amni la waayana, qofku wuxuu ka tegahayaa xasiloonida.
Macan Xasan, wararka warbaahinta Dalsan, Dhuusamareeb.